Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawayaal idhaantiinba meel walba joogtaan iyo si walboodna arkaysaaba, kusoo dhawaada barnaamijka Studio Saahibaan oo maanta qodobo xiiso leh oo idinkuga hayo Cali Jeelaani JK oo ku magacayaal See Rabtaa Cagta. Okay, barnaamijyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in isaga ayaa inoo haya iyo weliba qodobo kale oo aada u macaan. Haya, Cali Jeelaani JK.
Waad mahadsan tahay, Ciraaq Cabdi Cilmi, wariyaha caanka ah, anaa saaxiibkayga qaaliga ah. Run ahaantii beryahan magaalada Muqdisho dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Sidaan u soo aruurinaya bugaagta iyo khalimaanta, xataa iyo sabuurad baan keenay aan ku qoray, iyo weliba kashabitadii lagu dulduleeli lahaa meelaha anaga aan ka qabno aan cilada.
Cilada.
Magaalooyinka kale ah magaalada Awote Edaay iyo magaalada Koodka iyo weliba Buurfuule iyo weliba Hotel Batera oo shir deg deg ah ku qaateen in aysan arki karin dadka loo yaqaano diyaas baraha.
Waa tahay.
Hase haatee xaafad gobolka Awote Edaay ayaa shir deg deg ah iyaduna soo saartay, ku tiri dhammaan dadkeedii qurbaha jiraan in deg deg ah lagu soo celin doono magaaladaasi Awote Edaay.
Okay, JK, Awote Edaay gobolkaasi waa gobol ka mid ah gobolada.
Waa gobolada ku yaala ee tuulada Muqdisho.
Tuulada Muqdisho, waa tahay.
Beryahanba waxaa la sheegay in cilaansaarku hablaha ay bateen kadib markii gacmaha iyo lugaha intaba laga diiday aroosadda in loo saaro cilaanka lugaha iyo gacmaha. Waa tahay, waa qodob xiise leh, Ciraaq Cabdi Cilmi. Sidaan la socdo, beryahan dambaba guurka wuu u batay magaalada Muqdisho, balse waxaa la sheegay in aroosadda loo diiday in gacmaha iyo lugahaba cilaan loo saaro. Maxaad is leedahay, xaggee baa laga saari doonaa aroosadda caawa aqalgalaysa?
Anigu waxaan is leeyahay kolley, Cali Jelaani JK, dhabarka ayaa laga saaray. Waxaa loogu diiday lugaha iyo gacmahana inay tahay xasaasiyad awgeed.
Waa sax qodobkaasi, Ciraaq Cabdicilmi siduu u dhigay, balse dhabarka lagama saaraye. Waxaa la yidhi aroosadda waa in madaxa laga xiraa, madaxa dhammaanna lagu sharxaa cilaanka loo yaqaano madoobaysada iyo weliba cijicijiyaha iyo waxa bacas laismariyo. Taasina waxaa qodobkaasi sii faaqidaya saaxiibkayga wariye Ciraaq Cabdi Cilmi oo taqaanaan oo ku magac dheer Ram Jaran.
Ayadoo cidiyaha aroosada weliba aad intay u dheeraadeen inta laga jaro misana loo geliyo haddana cilaanka yararka ah ee madowga, madoobisada loo yaqaano, kadib markii ayadana loo xirayo taashtaashkina laga baxo, loo xirayo funaanad dhaxameed
iyo weliba buuma dabagaaba cajiib
iyo weliba maaliyadda ay ku ciyaarto Real Madrid
iyo weliba calansidahooda Real Madrid iyo weliba
shaatiga loo yaqaano Home
iyo weliba macawiista loo yaqaano waad i gadatee car igadi
iyo weliba anaa gardarane miisa
iyo shalyan waashee igu soo waalo.
Jaadka waa raqiise, lacagtiise
lama hayo. Nin baa la kulmay, Ciraaq Cabdi Cilmi, oo wuxuu igu yidhi garaar yarisoo macaan aan aad ula dhacay. Wuxuu yidhi jawiga wuu macaan yahay, laakiin jeebka wuu qaraar yahay. Jawiga wuu macaan yahay hee, jeebka baa qaraar.
laakiin
Jaliilka weyn baa joogo jarar iyo jilaac jimeeyey, asagaan ka sugaynaa waxaan jaad ku gadan lahay.
Waa tahay, waxaan u aragnay taas inuu jaadkii Cali Jelaani JK see rabtaa u yahay raqiis, $6, $2, $1, misena lacagtii magaalada ay ka waratay.
Xalay baa la sheegay nin lagu magacaabo hatataa hatataasoo itamasatu
Hatataa hatataasoo
Itamanatu oo afar ida u joogta, asagoo soo qaatay marduujaadona ka soo bixiyey $6. Qoryihii ayuu cunay, caleentii idaha ayaa daaqay. Isla mar ahaantiina idayaashu waxay galeen in ay raabaan oy heesaan. Weliba mid baa intuu tugtug soo watay yidhi aroos baan guurinayaa. Waa idihii.
Waa idaha laxyaasha weliba Aad u taqaanaan aye.
aad u taqaaniin.
Dhinaca kale, Ciraaq Cabdi Cilmi, run ahaantii waxaa tahay actor soo jireen ah, weligiisaba aflaanta turjuma. Waxaa aad iyo aad ugu dheer tahay aktarada loo yaqaano Ram Charan iyo sida ninka loo yaqaano Mahesh Babu. Filin uu soo wado ayaa waxaa la yidhaahdaa "Xaggeed ka baxaysaa haddii uu roobka magaalada Muqdisho ka da'o?"
Meel Allah ayay tegaysaa markaasi. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Ram Charan taariikhdiisii. Haatana taariikh yaro kooban ee lagu magacaabo oo dagaal aad iyo aad u ba'an la galay.
Waxa la yidhaahdo nyaw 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 ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo geeri deg deg ah. Halkaasina waxaa ku geeriyootay 48 taxsi ah iyo weliba laba wariiri iyo afar xaboo baalabaala ah.
Ha ka reebin 21 bulac iyo weliba 23 jirac.
Waa tahay, waxaad u taqaaniinba barnaamijka ama wargeesyada amaba wararka ay soo saarto Saahibaan oo mar walba idin soo jeedinaya wariye Ciraaq Cabdi Cilmi iyo weliba
Low iyo weliba Cali Jeylaani JK, waqti walba xaadir waa studio Saahiba inay baahi tiraan asxaabtoodana ay qanciyaan.
Inta asxaabta ah oo nagu taxan waxaan u sheegaynaa qodobkan qodob ka xiisa leh isbuuca dambe inay dhegaysan doonaan amaba live ahaan aan u soo saari doono JK oo beryahan dambe rabo in laamiyada la dhisay dhan uu ilkaha ku fajiyo ilkaha.
Sida katarabiilkii oo kale waa dhibaato.
Waana qodob xasaasi ah. Qodobkaasina waxaa inoo soo gudbin doonaa ninka lagu magacaabo Low.
Qodob kale aan kusoo qaadan doono isbuuca dambe ayaa waxaa ka mid ah baabuur lagu magacaabo TSM on oo soo saaray rabto shirkadda lagu magacaabo Olympic Startin oo ku taala magaalada Muqdisho.
Oo weliba lagu qaban doono tartankaasi Muqdisho, gaar ahaaneed barxaddu ay leedahay Studio Saahibaan
magaalada
Muqdisho.
Lionel Messi oo sheegay inuu xaafad Bateere la yidhaahdo guri ka gatay uuna soo degi rabo dhowaan.
Balse sicirka lagu qaaliyeeyey la yidhi in Mister Cumar Brem nin la yidhaahdo oo lacagtii Leon Messi sheegay ka badan sheegay.
Shaaruuqan oo isagana yidhi waxaan rabaa Kaasa Balbalaara inaan ka dhiso hotel weliba bisha soo socota iyo JK.
Iyo weliba in la sheegay Shaaruqan in loo diiday baasaboorka Soomaaliya in uu ku soo galo, weliba uu ka gato dhul uu ka dhisto hotel. War xasaasiya ka soo baxaya.
Dhowaan waxaad ula socoteenba nin lagu magacaabo Mastana Cali Jeylaani JK ayaa yaqaanay inuu baktiyey.
Mardhow ayaa la sheegay in uu asigoo soo socda gurigiisana u soo socda taxsi badan isbursanaya ay jireen, halkaasna uu ku geeriyooday Mastana.
Galabta Firom waxaa ka dhici raba laba tixsi oo is aroosi raba, arooskoodana waxaa la digayay 2 bil ka hor.
Waxaana lisu soo aruuriyey 2222 tugtug ah oo weliba tugtugtaasi wadi doonaa qoomka loo yaqaano taxsiga.
Buskud maanta soo hadlay oo sheegay inuu yidhi anigu waxaan ahay Buskud, cunadan waa laigu badiyay, xalwana xarashaan u hayaa, Cali Jeylaani.
Xalwadu ayaa dood ka bilowday oo tiri biskudow anigabaa kaa horeeya. Markii laisguursanayo ee dadka waxay afkooda u badan yihiin meeye xalwadii, lama odhanayo biskudkii mee.
Barafuun orod istaabtay ee laga soo qabtay isbitaal Madiina.
Kadib markii nin dhaawacnaa rabay in uu isku buufiyo barafuunkana u mooday in ninkan uu ka takliso doono gebigiisaba.
Kaba waxaa la arkay indho iyo weliba san leh, JK.
Balse lagu daray dhego aanan waxba maqlaynin, afkana uusan waxba ka cunaynin, laakiin indhaha un mirig mirig ka siiyo. Ciraaq Cabdicilmi.
Saliidda macsarada oo iska istaagtay.
Kadib markii saliid caddeey ay u badatay isticmaalkeeda, macsarana ay qaylisay oy tiri waa godob.
Sariir doon noqotay.
Kadib markii roob aan joogsimo lahayn uu soo galay laba aroos cusub ah, kadibna sariirtii sida doontii oo kale u dabaalatay. Ciraaq Cabdicilmi.
Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta halkaas ayuu na ogyahay. Wiiga dambe iyo weliba barnaamijyada aan idiin sheegnay qaarkood ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waa anigiyo Cali Jeelaan JK.
Oo idin leh.
Runta, runta, runta.
Runta yeel amaba ha yeelin. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yeel Amaba ha yeelin. Daawasho wacan.
Wallahi bilahi tala iska jiraa ku dhahay. Warawaadi waay.
Ma ani adwa.
Waraaliisa nabada waa kacnay.